Maanta kala diray wejigii labaad ee gurmadka abaaraha ee ay ku deeqday xukuumadda Somaliland, waxaana maanta ay guddida abaaruhu kala direen 60 booyadood oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ka cabaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, xubno ka mida guddidaasi ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in laga qayb qaato gurmadkaasi biyo dhaamiska, iyagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay deeqdaasi biyaha.
U kala diraynaa fayskii labaad ee biyaha biyodhaamiska abaaraha gobolka Togdheer ee ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku deeqday. Fays horena wuu baxay, maanta waa fayskii labaad, mid saddexaadna wuu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayna in Ilaahay naga soo jebiyo. Dowladdu intay taalkeeda iyo awooddeeda way dadaashay ilaa iyo maalintii ay abaartaasi bilaamatay ilaa maanta. Gacanta qureeya ilaa hadda wax ka soconaya waa gacantii dowladda. Waxaan halkan ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatada waaweyn iyo dadka muxsiniinta ee gobolka Togdheer. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynuhu inay ka qayb qaataan ee walaalahooda abaaraysan. Aakhiriya adduunka waa maalintii aad wax la bixilayd. Maanta waxaanu diraynaa booyado, 60 booyadood.
Saaka waxaynu kala diraynaa gurmudkii abaaraha ee biyo dhaamiska qoraalkii ay dowladdu ku dhawaaqday ee guddoomiye uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, intii ka soo gaadhay gobolka Togdheer oo isugu jirtay raashin iyo biyo labadaba. Sidaa guddoomiyu sheegay, raashinkii hore u baxay, biyihii baa saaka bilaabmay, shalayna waa la diray. Maanta 60 boodood baa taagan,